Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa uga mahad celiyay Mareykanka taageerada aan horey loo arag ee Ukraine, sida laga soo xigtay madaxtooyada Ukraine. Wuxuu hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo xogayaha difaaca ee Mareykanka oo booqasho ku yimi dalka Ukraine, gaar ahaan caasimadiisa Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu yidhi: "Waxaan ka mahad celinayaa kaalmadan horey loo arag ee Maraykanku u fidiyey Ukraine. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Joe Biden shakhsi ahaan hoggaankiisa ku aadan taageerada Ukraine iyo mowqifkiisa gaarka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Mareykanka iyo sidoo kale Koongareeska taageeradooda labada aqal, labada xisbi. Waanu aragnaa, waanu dareemaynaa," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky. Dhinacyadan ayaa sidoo kale ka wada hadlay caawinada dheeraad ah dhanka difaaca ah, xoojinta cunaqabataynta saaran Ruushka, taageerada dhaqaale ee Ukraine iyo damaanad qaadka amni ee dalka Ukraine. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay u ogolaan doonto dadka rayidka ee ku godoonsan warshad lagu sameeyo birta oo ku taalla magaalada Mariupol in laga daadgurayo goobta. Cutubyada Ruushku waxay bixin doonaan si ammaan ah laga bilaabo 12-ka xilliga duhurnimo ee dalka Ukraine, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Askarta Ukraine iyo dadka rayidka ayaa toddobaadyo ku godoonsan dhismaha warshadan. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa marar badan ku adkaystay in Kiev ay iskaga bixi doonto wadahadallada ay kula jirto Moscow haddii la laayo ciidamadiisa iyo dadka rayidka ee ku xayiran magaalada dekedda leh ee Mariupol. Goor sii horreysana Ruushka ayaa gantaala ku garaacay saldhigyada tareenada oo dhowr ah oo ku yaala bartamaha iyo galbeedka Ukraine. Mid ka mid ah xarumahan madfac lagu garaacay ayaa ku taal bariga dalka Ukraine. Madaxa gobolka Lviv ayaa ku baahiyey Telegramkiisa in gantaalku ku dhacay xarun koronto oo halkaasi ku taalla abbaare 8:30 xilliga maxalliga ah. Weli ma jiro xog ku saabsan khasaaraha dhabta, ayuu yidhi. Goobtuu dabku ka kacay ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo gurmad ah oo ku howlanaa deminta dabkaasi. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya qiiq madow oo kor uga kacay meesha. Ridwaan Salebaan Carab,